Waxay tiri, "Waryaah, ani adiga waa isqabnaa, qudba siraa isku qabnaa, laba qaawana isma qaado, reerkaygana duruufay kugu naceena waa ogtahay. Ordo waryaa, naagtan saaxiibaday inta baratid, Yurubay joogtaa, waxna dhali mayso, 10 sano waxma dhalin, 10 sanaa la qabay, inta guursatid oo Yurub ku tagtid, mar alaale iyo markii Yurub ay ku geyso madaxeeda siisid, aniga ilxaad, kabacdina ani adigu aan aroos laga yaabo aan dhigano, albaabka faqrigana baabaay aa dhahdid." Wiilkii markii hore makaa diidi karo, say ugu tashkiilinaysa, aqiiran ma yeeli karo, Xamar maka dhoofi karo, gabadha Yurub maka imaan karto, Nairobi ma lasugu imaan karo. Aragtidii koowaadba maxaa ka dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Walaalaha aada iisoo tabay oo idhaha, "Walaalay, sida bunkiya noo qabataa," waa ka raaligelinayaa maqnaashahayga. Marka qaarna waa layska joojoocaa. Duhuradii aan qiso channelka qisa soo geliyey oo aan soo laabtay, insha Allah bal waa aan soo dadaalayaa maanta. Marka ama caawo waxaan idiin wadaa weligaa iyo Allaha qof walaalkaa ah oo ku aaminay oo wehel iyo walaal iyo garab iyo saaxiib iyo hiilo kuu noqday ama kuu noqotay, ha isku dayin inaad dhabarka ka toogatid. Iimaan darro inta ku qaado, ha isku dayin inaa hantideeda aada ugu adeegsatid sida inaad yacnii isla hantideedii aada ku dabar goynaysid. Waxay tiri saaxiibadeed oo mararka qaar dhaqaale usoo diri jirtay, oo markay ayadu shiidana inta wacato ay dhihi jirtay, "Heblaayo, xaaladaas saas iga ah," ee lacagta xawaalada daqiiqad ugu soo diri jirtay, ay waaxid ay ismehersadeen oo yacni isku mehersanaayeen khudba siro oo faamilkiisa iyo faamilkeedaba laga qarinaayay, ay tiri, "Waryaa, naagtan ka faa'iideyso, waa fursad dahabiyah, Yurubay ku geynay, 10 sano ilmo ma aysan dhalin, ilmana hadde maba dhaqsi kuu dhalayso ama maba dhalayso, markay Yurub ku geysana aniga iwado, ayadana iska fur." Aawheelow markii koowaad way la kharaaraatay, laakiin markii dambe waa uu aqbalay. Maxaase u dambeeyey? Cambaradii tiri, "Orod, naagta noo soo qiyaam." Sheekadan waxaa soo gudbisay labada qof ama labada lamaanaha ah ee labadooduba markii hore ku heshiiyey, inkastoo wiilku uu gadaal ka aqbalay, in gabadha saaxiibadeed ah, midda la qabo saaxiibadeed, oo wiilkan qiyaamo, kabacdina ay ku gaaraan horumar oo asaga Yurub ay ku galaan. Gabar marka wiilkana taqaano, gabadhana taqaano, gabadha kalena taqaano ayaa sheekada ila soo wadaagtay, laakiin si dhiib ah waxay isku yaqaaniin wiilka wax qiyaan la dhahayo iyo midda uu qabo ee wax qiyaama dhehayso. Waxay tiri, "Gabar ayaan saaxiibo ahayn, saaxiibtinimadeenu ma aysan ahayn saaxiibtinimo zaa'id dhiib u ah oo nafta la is ag dhigay ma aysan ahaynay dhahde. Dad iska saaxiib asxaab oo caadiya oo isku xaafada ahaynay tiri. Waxay tiri, "Gabadhan aan asxaabta nahay family waxay kasoo jeedaa dabaqada dhexe noloshoodu ay tahay. Waxay isbarteenay tiri ayadoo dugsigii sare dhiganayso wiil dhalinyaro ah oo wiilasha xaafadda ugu shidan. Markii shidnaasho, istaagtaag, isqalqaloocis, gabar walba ay tiraa, 'Waaw, hebelaa soo maray,' Barafuunkiisa gaaf uu kugu soo dhahaayo, saastay tahana shiid ah oo baktigu u xalaal yahay ay isjeclaadeen. Ehelkeedu waa ay u diideen xataa inay xiriir la yeelato, guur xagga iska dhig. In badan aa ninkan loo hanjabay oo layidhi gabadhaa nooga har, kuuma ogolin, ma isla kiin rabno, gabadheena inay mustaqbal qurux badan gasho ayaan rabnaa. Hooyada dhashay iyo aabbaha dhalayba midna wiilkan ma aysan u rabin gabadhooda. Gabadhaa ninka zaa'iday u jecleed. Ninkan dugsi dhexe uu waxbarashadii uga fadhiistay, xataa waa uu awoodi waayey inuu waxbarashadii sii wato, xaafaduu iska joogjoogaa. Aniga iyo ayaduna inkastoo laba iskuul ah kala dhigano, dad iska ardayaa nahay. Jacaylka waxay u jiri jireen qaab qarsoodi ah. Kaaga darane wiilka gabadhu xaafad ahaan horta aaday u kala fogaayeen oo aada isuguma dhoweyn. Waxay tiri gabadhu waxay ku wada sheekaysan jireen xaafado, daduu asxaab yahay, daduu ehel qaraabo qansax yahay, meelahaasuu gey jiray. Waxay tiri sida ay u jecleed, maanta haddaan suuqa aadno oo aan baati iyo wax aan doonano, waxay jeclaa jirtay inay barfuun u gado, inay catar u gado, inay shaamba hadday noqoto u gado, inay shaati u gado, garan u gado. Adigu shay un hadday suuqa inta aado ayadu wax soo iibsanayso, waxay jeclaan jirtay inay asagana wax usoo iibiso. Asagu laakiin waa waaxid maskiin ah oo gabadhan hadiyado uu siiyo ma uu haysto ayadu, laakiin sidaas qalleelka ah ay ku jeceshahay, naftay iska jeclaayeen. Aniga hortaa waxay tiri aniga ka dabaqad ahaan iima aysan joogin dabaqada saaxiibtinimo, laakiin ayadu saasay iga dhigan jirtay. Waxay tiri maalinaa waxaa lagu heshiiyey in la ismeher qarsado. Aniga ii imaato, waxay tiri heblaayooy, hooyaday iyo aabbahay wiilkii ay ii diidaayeen ayaan rabaa inaan soo mehersado, adiga leena kuu sheega inaa iraacdid oo kuu heshado aan rabaa walaaleey. Asaga dhowr ninoo wadanaa. Aniga waxay tiri kowdii waa ka meemeere, waa ka meemeere, aqiiran waxay tiri abaayooy, qof kalaa wax u sheegta ma haysto, waa ku barya ayaa wiilkan inaan ismehersano aan go-aan ku gaarnay, soo bax. Waayaha baabuuraa waxaa naloo soo dhigay tiri nooho ah, baabuur uu qaado lix qof, toddoba qof waxaa naloo soo dhigay tiri jid meel laami ah, uskoolaa loo socdaayay tiri. Waxaan soo gashanay tiri waalidkii alla qiyaama dareeskeenii, waxaan wadanaayay tiri buugagteenii. Baabuurkii markii dalaq aan kusoo dhahnay aan waxaan niriyay tiri dareyskan meel aan isaga bedelno nageey. Wuxuu yidhiyay tiri gabar oo qaraaba qansax aan nahay gurigeedaa idinku dejinaa, halkaasaan kasii baxaynaa, halkaas dharka isaga bedelaa. Waayahay, gurigiyaa marnay tiri, dharkiyaa meeshii ku bedelane, dhar oo aan hoosta kusoo qarsanayay tiri oo aan iska dhignay, yacni inaan iskool u socno, boorsooyinkeena kusoo ridanay aan waxay tiri meeshii ku bedelanay, dharkiina bacaa inta ku ridanaya tiri gurigiina lama soo marsiihaaye. Wuxuu yidhi idinma soo marsiin doonin, dharkiina caada usoo qaata, bac kusoo rita. Laba bacaana lasoo siiyey. Yey gabadhana waxay tiri sheekada wiilka waaba la ogtahaba. Yey boorsadii adigu waxay tiri aan wadanay awalba aan dareeskeeni inta laalaabanay, goonadii iyo xijaabkii aan waxay tiri kusoo ridanay. Waalidkeen waxbarasha u jirnaayay tiri, laba naagoo dugsi sare loo dirsaday aan nahe. Waa soo baxnay tiri, baabuurkiyaa xiim nala soo yiri meel. Waxay tiri saa usoo soconay, usoo soconay, janboonti ah waxay tiri inta naloo joojiyey waxaaba naga soo raacaydaba laba askariya. Anigii waxay tiri markii askartii aa arkay cabsi oo askartaana intay u socotaa aan wiilka ku oriyay tiri. Markaasuu yiriye tiri ha baqin, askartaan dhaqaalaan siinay oo jamboonti ama meel kale oo askar ay joogaan uu naga gudbinaa. Ninkii qorayga watay labadan shareer aan wadanaa tiraa inta saas noo soo fiiri uu yiraahay tiri labadan midee hadda masaafada loo wadaa oo lasoo masaafeeya asa ayadii way isku xishootaa. Labadeena marka labadeena hal meeloo na fadhiisiyey, inna la fahmo maba uu rababa macnaha oo lacala baabuurku inkastoo annaga noo kiraysan yahay, haddana qofkay tahay lama fahmayo. Hal meel uu ugu talagalo wuuna fadhiisiyey. Markii askartan ayna soo raacayeen, markii horena labadooda labadan is soo mehersanaayo hal meel ay isla fadhiyeen, anigana keligee meelaan fadhiyey, wiilal kale oo laba ahna meelay fadhiyeen.
Adigu kabacdi askarigiisuu noola socday meel jamboontii ile dhaqaalayba la siiyeyoo wiilkan qorshahan iyo waxaan dhanba wuu yaqaanaa, maaqaan meelay ku bartee. Waxay tiri saan u soo socnay jamboontigii kale aan gaarnay, asagiyaa la hadlay, dee amiir anaa dadkan wadee waa kaasaa aa lis dhahay, waa la wada hadlay. Kabacdi waa la gudbay tiri, sidii naloo sii waday meel waxaan la geeyey tiri oo guryahan oo ka shamaysan cooshad, cooshadda oo adigu guryaha cariishka Soomaaliya la dhaho oo lo-da saxaradeeda laga suubiyo, xaarka lo-da ma eed dhihi jire laga suubiyo aana la geeyey tiri. Nin wadaad aana loo geeye meeshiyaa. Hadde waxay tiri gabadhii iyo wiilkii gudaha la geliye, su-aalaa lagu weydiiye, hadde waa iswadanaa waaye. Bartiyaa waxay tiri lagu soo meheriyey, ninkiyaa lacag yar dhab lagu siiye, waa la soo meheriye, waa ay soo baxeen. Gabadhan wiilkan waxay kula heshiise inta ay labadoodu ay guri ka galayaan in aysan labadoodu bannaan nolol ku wadaagin. Asagana waa uu u ballanqaado. Waa inta keliya ee aan isdhihi karo alla ilaah wayba ku aqli badneed. Adigu kabacdii waa aan soo noqonay, anigii idhaarisay. Waxay tiri weligaa iyo Allahaa sirtaas aan kugu aaminay, walaashayaan kaa dhigtay, weligaa iyo Allaha saaxiibay hay ka shafin, ha ka baqinaa eriyay tiri. Aniga inaan sheekadaada sheego oo meel la soo fariisto ha ka baqin. Waayahay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri labadoodii sidii isku sii qabeen, sidii meelaha ay u baahan yihiin oo yacni meelaha ay labadooda isku yaqaaneen ku kulmi jireen ku kulmeen. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah, waa meesha sheekada qaraar ay ka bilaabanaysee, gabadhii oo lasoo mehersanayay gabar saaxiibadeed ah oo waxay tiri qurbaha ku nool ah, waxaa dhacdayay tiri in wiilkan la bare qaab. Marka looma barinay tiri labadeennan waa isqabnaa ahaan looma barin. Wiilkan gabadhan uu in badan wuxuu arkay sawir gabadhan WhatsAppka u saaran oo soo hadlayso, waa uu weydiiyey. Aytan hunguriyaaba galayoo ninkeedii dhan qabay ee waxay ku tiri waryaa xabaddan dee qurbahay joogtaa, niyahow hadday ku aragtana waa ay kaa helay, ee niyahow maala sheekeysatid? Naawaa waalantuhuu yiri, waxaa sheegaysid halkaas igala aad ma marantuu yiri, se ani saaxiibaddaa inta u shukaansado oo saaxiibaddaa u guursado, haddayse ilmo imaadaan see xaal waxyeelay? Midda kale inaan ka helaayo ma ogide, intee sheekadaas iga keentay? Filinkii adduunkee la jishay. Waxay tiri waryaa dhegeyso, naagtan 10 sano camalaa la qabay, ilmana maysan dhalin, niyahow ilmana dhali maysee amaa Yurub ku aadaa? Ani adigana hadda iskuma keen taqaano, dee maanan dhihin hebel iyo anigu xiriiraan leenahay, baro Facebookeedaan ku siinaa, dee qaab oo waxaa u barataa marka hore caadi inaa u galgashid. Haddii anigii adiga inaan fare dhisnaa ay aragtana caadi inaan kuu aqaanaan sheegaa, waa ku ammaanaa, waa ku kaasaa, anigaaba dee suuqa kusii gelinayo. Wiilkii sheekadii waa la qaraaraatay, ma jirtuu yiri waxaas, aniga saaxiibadda damaaciga ma galaayo, mana rabo. Kabacdi way isku xanaaqeen. Anigiyaa sheekadii liisoo bandhigay, labadoodii inaa heshiisiiyo ay gaartay. Ayadiiaan u wacay, naa soo dhawow, waan irbalaaya qabi weyso inaa iimaan daran tahay, see nin adi ku qabo oo maanta aan adi xataa guri ku geysan aa gabar qurbo ku nool aa u gacangelisa, haday kaa qaadatana naa wuxuu ka faa'iidaya malahay tiri. Inuu i jecel yahana waa aan ku jiifaa, waana aan ogahay inuusan aniga naag igu doorsanayn. Asaa waxaan ku iriya tiri waayahee, gabadhaas inay nin rabto see ku ogaatay? Ninkaanse inay kuu wadi doonto see ku ogaatay? Waxay tiri naa bal soo dhawow saaxiibay, war ma ogid aniga sheekadaanay tiri ninkaa markaa ula imaanayo horta gabadhaasaan soo aqriyey. Haye, maxaa ka soo aqrise? Waxay tiri horta gabadhaas saaxiibaday way taa, waa runsaa og tahay. Haye, laakiinse iimaanka halkaas iga gale hadda indha cad ay igu dhahay tiri. Haye, see ku ogaata marka inay nin rabto? Waa ila sheekeysatayoo Ileen labada ilaaqdaba kuushiisa lilaahidaa isku dirtaan maqli jire. Way ila sheekaysatayoo waxay igu tiri, nin qurbaha joogo ma isfahmayno. Haddii oo maxaa la dhahaa guur ay noqotona, Afrika haddaan wiil ka barto waa aan soo wadaayaa, waxaan keenayaa qurbaha, ma ogiye asna intuu Afrika joogo aniguna aan qurbaha joogo ma dhaceyso. Liano abaayo 10 sanaa la qabay, dee soojkaygina waa ogtaa marxaladaha xanuunka badan ee ani asaga aa ku kala dhammaanay. Qof aan aad u jeclahna wuu ahaa. Marka keliya waxaan rabaa qof maanta aan isdhigi karo hadduu Ilaahay ubad iga siiyo oo nolol aan la wadaago oo inta aamina aan keeno. Waxaan ku iriya tiri, seed ku aaminti ama seed ku aamine nin Afrika joogo inta xayuub soo siisatid inaad keentid, maxaa la dhahaa, meesha aa ku nooshahay? Qofkii iqiyaamay tiri isagaana liibaaneynin. Marka saaxiibayay tiri, aniga gabadhaas bilaaw ilaa dhammaad war waa aan u hayaayay tiri qisadeeda. Marka ninkan inuu ka faa'iidaystaan jeclaada. Waxaan ku eriyay tiri, aniga kuguma raacsani, taadaasna tala fiican ma ahan saaxiibta inaad dhabarka ka toogatid oo nin adig ku qabo aad tidhaahda shukaanso, waxay la fiican maa, wiilkaasaana kaa saxan. Adigu ka bacdi waxay tiri, ka bax warkaas, kor uga bax. Waxay bilowdaba inay sheekada iga qaqarsato, laakiin wiil waxba igama qariya, waa ii sheegaa. Wiilkii qabay ayada ay geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay inay ka dhaadhiciso inuu gabadha la sheekaysto. Aqiiran shaydaankii ku qaado kuma dhigama dhahaa, aqiiran wuu ka aqbale. Hadda waxay tiri, ani adigu shiidaa wadanahay, ani maanta haddii aan dhaqaale haysto ama naag Yurub joogta aan ahay, anigaaba inta dhaqaale ku siiyo aa ciddayda iiga soo doono laheyd. Niyo waa ogtaa ani adiga ma sahlano inaa ciddayda iga soo doonatid, ma shaqaysid, wadanka waxaa ku haysid ma lahan, wax ma baratid, naagtaas ka faa'iidayso. Wiilkii show wiil kale oo asxaab ay yihiin ooba inta la sheekaystay uu sheekadiisii u sheegay, oo wiilkii wuxuu yidhi lacaluhu inayba ku anfacdo doqonkiyo, lacaluhu inayba ku anfacdo. Hadda wiilkan gabadhan uu masaafaysto soo mehersad indhihiisuu ka jecelyahay indhihiisa, laakiin xaa dambeeyahe warba waa dambeeyaa jabbahe ayadaaba lagaheeda ku doonatay. Wiilkii aqiiran gabadhii warkii waa ka aqbale, laakiin bacda shidda watacabay tiri wiilkaas nebi maaye, bacda shidda watacab uu ogolaada inuu gabadhi barto. Gabadhiyaa la baray. Gabadha markii la baraayo tan inay wiilka taqaano ma inkirayso, waxay u bartay caadi inay isku yaqaaniin oo dee ileen wiilkan aqiiran waa la weydiinaa gabar hiblaayo commentiyay wadaageen, maxaa la dhahaye, waxay wadaagaan inay friends yihiin, aqiiran waa la weydiinaa. Adigu kabacdiyaa marka waxaa dhacday, anigu ku bari maayey waxay tiri, laakiin adigu isbar. Asagee isbare. Ninkan gabadhii aragto sawirkiisa ama loo diro saasaasay ku qaadeen tiri, duduub ay ku qaadeen. Wiilkii gabadhii waa uu bartay. Hadduu bartay waa la wada sheekayste. Aniga Xamaraan ku noolahay, aniga Yurubaan ku noolahay, hadda nolosheydu waa saas, ana nolosheydu waa saas. Kabacdi waa laysi sii bartay. Waxaa bilaabatay in habeen walba taleefonka la isugu jiro. Aay cambaradan maseeray isla markiiba bilowde. Haa, ayadaa u sheekeynee, aniga waqtigeygii qaatee, adile ma idhihinoo u sheekeey, adi ma idhihinoo fursaddaa nooga faa'iideeyo, naagtan ha kuwa dawaaya. Laba beri waa xanaaqsan tahay, laba beri waa caadi. Gabadhii wiilkii sidii markay isku barteen, isdhexgaleen, isbarteen, sheekadeedii nolosha ay uga sheekaysay. Waxay tiri, abow soo dhawow, ani horta qorbaa ku noolahay, guur aa weliba laisla gaaray, ani horta qurbaan ku noolahay oo wadankaas wadan hebel ah aan joogaa, adigana waa i cajabisay, dee anigana sidoo kale inaan ku cajabiyaan rajeynaa. Nacam uu dhahay, yaaba naag, yacni yaaba naag kula sumi karo, naagtii ninkii ku helo aaba naag helay camal. Wiilkii gabadhii hawadaasuu geliyey.
Jacayl ma u qaadi karto dhiindhiin ah, ma bilaabi karto inay shoobin soo dirto 100-ka 50-ka. Waxaan ku dhahay gurigoodii hooyadiis oo aan internet ku jirin, internet ma soo geli karto. Filimbadii gabadhaas laga soo dhuuqo, kasta laga soo dhuuqo, tan waxaa laga siiyaa tan ayada cid iska dabaqada dhexaa ee laakiin kasoo jeedaa. Awheelow, ilaa netka waa looga sheekeynahay, bahal taleefon hadiyad ma loogu soo diri karo, dhar ma loo soo dhiibi karo. Waxay tiri wiilkii asoo awalba qurxoonaa aa la sii qurxiye. Ilaan waxay tiri lama kalo qurux badnee, quba iska badsaan maqli jire. Wiilkii maxawus maxawustay ka qurxoon tahay. Waxaan ku iri taleefon edab daranuu wataa, suu u yaalo adaab aqligaaga diida. Tii ayaduna waxay hadda u waalatay jacaylkii ay u qabtay mid kasii badan, tii kalena waa ay jeclaatay. Akhiiran waxay tiri aboo macaana soo dhawow, Kenya aan waxaan imaanayaa sanad hebel ee Kenya isugu kaanya keen. Kenya maa isugu kaanya keen ahaa. Haddee abaayoy, anigu ninka ragga ah inuu runta sheego aa aada u fiican, ma awoodi lacag aan ku imaado Kenya, ma haysti. Ha ka fakerinay tiri, lacag leemaho ma wax kalaa aniga la iweydiiyey tiri wixii lacaga ee Kenya imaa. Waayahay, bishii ay ballamisay gabadhii ilaa amarkiis way mashquushay. Hadday mashquushay tii ay ahaayeen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, saaxiibada ahaayeen, waxay tiri bishii maadaama ay mashquushay, Kenyanba kuu raaca, ciddeena waa ka goosaa bishaas, ani adigu waa isla raaceynaa. Ma jirtuu yiri, naa waa waalantahee, ma jirtuu yiri, gabadha way imaanee, Kenya islama aadayne, meel fariiso. Wuxuu ka dhaadhiciyay inay joogto. Adigu gabadhii ileen way soo shaqaysanayso, lacag iyo adduunya isku soo toosanaysee. Waxay tiri haye abow, soo dhaqaaq. Awheelow, tigidkiisi, shoobinkiisi, kulli aa la soo diray. Suuqa labadoodii ha isku raacaan, dharka ha la soo dooqdo, shandad buuxda oo dhar ah oo barafuunkiisa ugu yar uu ku jiro uu soo buuxsaday. Yaa la soo dooqaayo? Tii uu qabay. Waxay tiri maalin ha ii imaato, sheekada bilaaw ilaa dhimaad labada dhinac waa la iiga sheegaa. Maalin ha ii imaato, ha i tiraahdo heblaayoy, hebel aan maalin hebel airportka geynaynaa. Eeyaa wadaayo? Isdabaalsiiyahay tiri, asagana wax walbuu ii sheegaa. Eeyaa wadaayo? Waxaa wadaysa heblaayadii. Saas miyahaa? Waayahay. Subax aalaasey aniga waxay tiri waxaan ku marsiyoodayaa keliya iskoolaan aadaa, ma ogey cid iga yeelaysa meelaha iskool ahayn ma jirto. Waalidkay waxay tiri qaa'imad kalaan ahee iskoola aadaa ka dhaadhiciye. Ayadana waxay tiri sidoo kale yunifoonkeena alise isku soo taagnay, airportkiyaan geenay tiri, anagoo yunifoonkeena sidii u wadano markaan dharmaba laba bedelan labadaanay tiri. Airportka markii saa loo istaagay ee uu gudaha wiilkii galaayay, asagoo aada isleeda ma Maraykanuu ka yimid, ma Ingiriiskuu ka yimid, ma xafiis mukeefkuu ku shidan yahoo dalkii hooya, ilan dalkeenu ma caraf ma ahe, Maraykan iyo Canada kaliya lama amaani karee, xafiis mukeefku saa uu leeyahay miyuu ka shaqaysanayo, dhalaalka iyo quruxda ka muuqato. Oo waxay tiri airportkii sii gala, waxaa la isugu ooyey tiri in la jabsaday camal, dib dambe inaan laisku arkayn camal. Waaba way kala foqi waayeen tiri labadoodii. Anigii meeshiyaaba waxay tiri xisho marna waa isku yaryaraaday tiri xishoo darteed, marna waxay tiri hoostan waxaan ka ilaahay tiri waxaan ka baqaa ooyintii ugu dambeysay ee ay isku aragtiin inay noqoto, liano labadii laqdabo ku heshiiya waxaa la yiri lilaahidaa isku dirta. Adigu yaana war idinku daalinine, wiilkii siduu ku dhoofay, maca salaamo. Telefoonkii haddana noo soo galay, wuu sasabay, waa is arki doonaa, niyadda kheyr u sheeg, waa ku jeclahay. Hadda xaa loo baxooyaa gabar maskiin ah guurkeedii hore gadaalaa qisada ka ogaa doontiin, asaa iiga sheekeynaya ee tiri ka halaabe ninkeedii hore khiyaane, 3 sano qalbiyan u dhaawacneed, wiil shidan kala kacsan, lacagteeda ay ku dhoofinayso wado waxaa la rabaa inta la qiyaamo lagu dhoofo, Yurub lagu tago.
In kadibna la yidhaaho babaay. Wiilkiisuu usii socday. Gabadhiyoo waxaan ku iri hoteel degan oo isagana usii kiraysay qol kale uu kusoo deganaayo, aragtile lama rooyayaa. Waxaan ku dhahay meeshii ugu timid airportkii, meeshaanaa laysku arkay. Gabar waxaa u timid ay tirsi ii sheegay, xuural cayn hadda dhalatay aa u malaysid, qurux badan, make up yaroo qafiifa ma laguu marsan yahay, sida loo labisan yahay aadan ka jeesanayn. Asaguna waaba ka daran yahaba. Bartiya ka wade, hoteelaa la geeyey. Saaxiib, waxaa la yiri qolkan aa adiga degeysaa, ilaan ani adigu isma qabno, ana qolkaanaan degaayaa. Haddee waa ku kaasaaye, soo dhawow, barashadan halkaanay ka bilaabane. Laba qof oo inta laba qol iska soo horjeeda la dejiyey, gabadhu aysan waxba ka qaldaneen, qurxoon tahay, wiilku kasii qurux badan yahay, gabar shaqaysato, isku tootoosan, la yiri iisoo qiyaan, ooba ninkaan rabaaba inuu qiyaamo. Meeshiyaa waxay tiri la isku bartay, maqaayadan geey, meeshaan kala geey, dalxiis geey, inta geey. Kabacdiyaa hadda sheekadii hoos la isugu dhigay. Soo dhawow abaayo, guur ayaan kaa rabaa, waan kaa helay, inaan kugu dheelo ma rabo, aniguna guurkanba diyaar u ahay, laakiinse aniga iyo adigu intaynan isguursan, number one horta waa in aad isi soo baartid xaaladaada caafimaad. Aa la yiri man sharafa nafsu fa huwa shariif. Tan waxay u malaysaaba gabadhan ninkan mar hadday aragto inay inta isku dadarsanto yaa ay nolosha wax walbaba iloobi doonto, laakiin warba waxay uga bilowday, amba waa kaa helay, laakiin niihow aniga nin aanan aqooninoo haddalee bartaa tahay, dee waa kaasaay, issoo baar, ana waa issoo baaraa. Isbitaale u dirte. Asagii sidii inuu wax qabo aa horta cabsi wuxuu ka keenaba, sayba naagtan isku baar tiri, tiisii uu qabay qararaf telefon ha u siiyee, saasay tiri. Kadib baaristii markii la aaday, labadoodii ma laba caafimaad, yani laba caafimaad qaba may noqdeen, mise ay cambaradii ninka dirsatay ee tiri saaxiibada iisoo qiyaana, maxay ku dambeysay? Ayadoo islaheedoo ku jiifto waa ma dhasho, ilaan labada qof markay wax isku dhalaanay isku soo dhawaadaan waxba dhali meysee. Yurub markuu ku aado oo sas inta ugu cag wareejiyo oo adiga ku wadaa, ma ayadaa inta qafiifin cararkii ay Muqdisho ka qaaday, ma ayadaanan xoolihii hooyadeed inta galaafsatay aanan Kenya ku aadin, maseerkii ku qaaday kuma dhigo, mayad usan ku dhicin. Jawaabtii ay ninkii ay ayadu ku tashkiilisay inuu gabadha qiyaamo ay ka heshayna maxay noqotay markay Kenya maseer dartiis lacag dhigatay? La soco qaybta labaad.